Oryaraha le hado laba su'aaloodin weydiiyo. May horta u kaadiya, u kaadiya, u kaadiya, u kaadiya, horta su'aalinu maskuul ma soo kala mid.
Korneyl ka goostay Somaliland oo saxraa ku timan, arrintaasi maanay ahayn arrin adiga wasiir ahaan, maadaama ciidanka qaranka ka tirsanaa uu ahaa, ciidankana niyad jab ku ah, adiga wasiir ahaanna waxyeello kugu noqonaysa?
Horta meel aan ku idhi korneyl magaciisa aan magacaabay ma jiro. Nin kale qof baad magaciisa magacaawdaynaa isagaa sheegi doon, lakin waxaan idiin sheegayaa xilliga la joogaa waa xilliga caqliga, samaha, aqoonta, wanaagga, hormoodka uu shaqaynayo. Ma doonayno xilligii uu shaqaynayay dadka dib u socodkaahi way dhammaadeen. Somaliland waxay halkan ku soo gaadheen wadatashi, waxay halkan ku soo gaadheen qofka ugu habboon ee ugu aqoonta badan leh weeye. Anugu qof aan sheegay oo kelidii aan gaar oola baxay ma jiro.
Laakiin waxaa sheegtay in Puntland uu joogo, tilmaanta waxaa ka muuqanaysay inuu yahay Care.
Waa kala labo, tilmaam baa ka muuqanaysay. Qof baa tira waa kala labo, fallaadhaa cirka loo ganay nin waliba si u qaaday. Waxaa jira dad badanoo baraha bulshada soo fadhiista oo idinkuba aragteen in badan, iyagoo oo aan maskaxdooda ama caqligooda aanu fadhiyin, in badan ka hadla arrimaha Soomaaliya iyo kala qaybinta aad iyo aad uga shaqeeya. Kaan anigu u jeeday ma ogin, ma kartaan idinku yaanigu weydiiye mooyaane, laakiin waxaan tilmaamayaa ciidanka waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waynu ku faanayna, waxa weeye waana ciidankeenii, laakiin sinaba ciidanka cidda ka goosatay xalkeeda iyo wax laga yeelayo dowladda u yaalla, dowladdaana go'aan ka gaadhaysa soona saaraysa. Waana mahadsan.